Ciidamada Somaliland ayaa albaabada waxa ay iskugu dhufteen oo ay la wareegeen hotel ku yaala magaalada Laascaanood ee gobolka Sool kadib markii laga taagay calanka Soomaaliya. Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay sheegayaan in ciidanka waa ciidan ka tirsan booliiska Somaliland ee albaabada saakayto ay iskugu dhufteen kadibna ay la wareegeen hotel cusub oo ku yaala magaalada. Ciidamada ayaa waxa ay isku gadaameen hoteelka oo lagu magacaabo Peace oo saakayto laga furi lahaa magaalada Laascaanood, kuwaasi oo waa kaasi oo maalmihii lasoo dhaafay uu ku socday howlo farsamo ah, hase yeeshee waxaa markaasi lasoo gebagabeeyey. Wariyaha ku sugan magaalada Laascaanood ee Dalsan ayaa waxa uu soo sheegayaa in hoteelka laga taagay dhowr calan oo markaasi kala duwan, balse laga dejiyey oo keliya laba calan oo markaasi kala ah kan Soomaaliya iyo sidoo kale midka Kenya. Waxaana ciidanka markaasi dhulka ay dhigeen labada calan ee markaasi surnaa hoteelka ku yaala magaalada Laascaanood. Sidoo kalena ciidanka booliiska ee Somaliland ayaa xabsiga waxa ay dhigeen wariyaal ku sugnaa hoteelka Peace oo saakayto laga furayay magaalada Laascaanood si markaasi daaha looga rogo. Hase ahaatee wariyaashii duubayay xafladda lagu daahfurayay ayaa xabsiga ay u taxaabeen ciidamadan. Lama oga sababta ka dambeysa in calanka Kenya, calanka Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland, Turkiga iyo kan Soomaaliyaba laga suro hoteelkaas ku yiilay magaalada Laascaanood.
Wixii kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku dhageysan doontaan. Beeraleyda gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay walaac xoog leh iyo cabashaba ka muujinayaan askar ka tirsan ciidamada AMISOM oo gaadiidkooda dulmarsiiya dhulbeereedyada iyo dalagyada ay beertaan dadka dega gobolka Shabeellaha Hoose. Ibraahim Bashka ayaa ka waramaya.
Ciidamada howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliya ee Midowda Afrika waxay ku sugan yihiin gobollo badan oo Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qeybta kasoo jeeda wadanka Uganda waxay ka howlgalaan gobolka Shabeellaha Hoose, waxayna taliskooda ugu weyn uu ku yaalaa deegaanka Carbiska oo u dhexeeya Muqdisho iyo Afgooye, waxaana sahay ciidan oo kala duwan ay geeyaan deegaano badan oo ay ku sugan yihiin ciidankooda ee gobolka Shabeellaha Hoose. Bilihii u dambeeyey waxay qaraxyo iyo weerar dhabagal ah ay kala kulmayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, waxaana la sheegay in ciidamada AMISOM ay ka go-een guud ahaanba wadooyinka waaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, haddana ay isticmaalaan beeraha dadka ku nool gobolka Shabeellaha Hoose. Dadkan oo qaarkood kasoo barakacay agagaarka webiga Shabeelle oo fatahaad uu halkaa ka sameeyey waxa ay ku sugan yihiin deegaanada dexda ah ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana halkaas ay ku beerteen dalaqyo kala duwan oo ay sheegeen in hadda dhibaatooyin badan ay ku qabaan ciidamada AMISOM oo la sheegay in beerahooda gaadiidku ay dulmarsiyaan. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in ciidamada AMISOM gabaaridooda oo gaaraya ilaa iyo 20 gaari oo isgarab socda ay dulmarsiyaan beerahooda, islamarkaana qofkii la hadla rasaas ay ku furaan, qaarkoodna ay la soo baxeenba.
Dalagii beeraha ka baxay Amisoodaa dardarow hayso. Awel markii hore dhulkaas webiga webiyaa iyo soo fatahaa laga soo qaxa biyihi colay ahayd. Col kaloo AMISOM la yidhaaha yimidoo beerihi muslimka masaakiinta ah oo ay tabcadeen 20 baabuuraa isgarab kacayso, halba meel maraasaa beerta dhanaa meel madow laga dhigaa. Kulana hadli maa hadaad gacantuu taag maagta xabadaa ku taqaan. Dhibaatada ugu weyn oo dhulka ka jirta hadda waa biyahaas fatahaada ah iyo gaaladan beeri kascad u dhex maraysa oo daraasho inay u yeelaysa addayayso. Waxaan la yaabanaha dalaga beeraha ka baxay ma shabaaba ay la diriraan lalahay. Waa laanta buuro meel la yidhaha Buslow Bocorow, waa dhulka u dhexeeya Carbiska iyo number 50 u dhexeeya Carbiska mataqaan Afgooye iyo number 50 intii ka dhexla beerta ku tiilay wax nafle kama taagna.
Sidoo kale waxaan la xiriirnay mid ka mid ah dadka deegaanka oo maanta ay qabteen ciidamada AMISOM, deedna uu kula hadlay beertiisa oo gabaari ay dulmarsiinayeen, waxaana la sheegay in laga soo qaaday deegaanka lambar 50 ayna geeyeen xirada Carbiska, islamarkaana uu damiin lagu soo daayay.
Waana ku qaadanayaan baabuurka imika saaran ku jiraan. Hadda maday qabsadeen waa la dhahayay ay wateen waxaa wataa ay baabuurka saarteen. Aniga hadday waa meelay igu qabteen cabaarsa ii haayeen, ilaahay iga soo fakiyey, waa iska kay soo deeyey marka dambe. Marka dhibaatadaasaan qabnaa. Ewel horena waa wataa nagu hay jireen, haddayse aad ay noo saamayso waxaa waaye.
Abaaraha iska bateen, abaaraha hadda maanta aaran aaranka yimidin.
Codkaas waxaa u dambeeyey warbixintii waryaheena Ibraahim Mayow. Shirka baarlamaanada adduunka ayaa maanta waxa uu ka furmayaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar, iyadoo halkaasina mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay kaga qaybgalayaan oo ku jiro guddoomiyaha aqalka sare. Maxamed Deeq Alfa ayaa faahfaahinaya.
Magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar ayaa maanta oo Isniin ahi waxaa ka furmaya shirka toddobaad ee ururka baarlamaanada adduunka ee la dagaalanka musuq maasuqa. Shirkan ayaa waxaa isla shir guddoominaya guddoomiyaha golaha shuurada Qatar, guddoomiyaha ururka baarlamaanka adduunka iyo guddoomiyaha ururka baarlamaanka adduunka ee la dagaalanka musuqa. Dowladda federaalk Soomaaliya waxaa shirkan kaga qaybgalaya guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka. Inta uu ku sugan yahay guddoomiye Cabdi Xaashi dalka Qatar, waxa uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa madaxda ka qaybgalaysa shirka toddobaad ee ururka baarlamaanka adduunka.
Mahadsanida. Ciidamada ammaanka ee Galmudug ayaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxa ay ku qabteen rag hubaysan oo rasaaseeyey gaari ay saarnaayeen dad shacab ah. Warkaan ka helayno magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ee maamulka Galmudug waxay sheegayaan in ciidamada amniga ee magaalada Gaalkacyo howlgal ay sameeyeen ugu suuro gashay inay gacanta ku dhigaan raggan oo ahaa burcad waddada u gashay gaadiidka, islamarkaana rasaas ku huwiya. Dad shacab ah gaari ay la socdeen ayay huwiyeen rasaas, taasoo dhalisay khasaare dhimasho iyo dhaawac. Waxaana kadib ciidamada amniga ee maamulka Galmudug ah ay u kuur galeen sidii ay u baadigoobi lahaayeen shakhsiyaadkii ka dambeeyey weerarka foosha xun ee dadka shacabka ay u geysteen. Shakhsiyaadka la qabtay ayaa la sheegay in la waafajin doono wixii uu ka qabo sharciga maamulka Galmudug, waxaana la sheegay inay yihiin afar ruux oo ilaa iyo hadda eedeysanayaala.
Xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliyana waxaa kulankoodii caadiga ahaa uu goordhow uu ka furmay xaruntooda kumeelgaarka ah ee Villa Hargeysa kuna dhex taalla madaxtooyada Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa markaasi uu yahay kulan xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya ay kaga doodayaan ajande markaasi la xiriira dhamaystirka akhrinta heshiiska dhaqanka aan muuqan iyo sidoo kale kan dabiiciga ah. Goordhow ayaa kulanku uu furmay, waxaana markaasi ilaa iyo saakayto la sugayay sidii markaasi u dhammaystirmi lahaa kooramka, inkasta oo in ka badan 140 mudane ay soo xaadireen, sidaasna uu ku furmay kooramka oo sida caadiga loogu talagalay 139 mudane in ajandaha ama kulanka kooramkiisu uu ku furmo. In ka badan 20 qof oo dhinacyada dagaalama ah ayaa maanta waxa ay ku dhinteen dagaal beeleed dib saakayto uga qarxay deegaano ka tirsan gobolka waa bariga gobolka Mudug, iyadoo oo halkaasina lagu soo waramayo in xiisadii weli ay ka taagan tahay. Dhinaca kalena xukuumadda Soomaaliya ayaa mar kale baaq waxa ay kasoo saartay dagaaladaas, iyadoo oo ku baaqday in si shuruud la-aan ah lagu joojiyo dagaalka. Wararka la xiriira dagaalkaas iyo warkhasaarihii ka dhashay, Xuseen Washington ayaa soo jeedinaya.
Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal xoogan oo saakay waa berigii hore ka qarxay gobolka Mudug, gaar ahaan deegaano ka tirsan gobolkaas. Dagaalka ayaa waxaa u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed oo deegaanka wada dega. Dagaalkan ayaa si gaar ah waxa uga dhacay deegaan lagu magacaabo Towfiiq oo hoos taga degmada Afbarwaaqo ee gobolka Mudug, waxaana dagaalka ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalkan oo ah mid xoogan ayaa waxaa laisku adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoona daryanka rasaas laga maqlayo deegaano ka fog goobta uu dagaalku ka socdo. Dadka deegaanka oo la hadlay idaacadda Dalsan ee Muqdisho ayaa waxay sheegeen in dagaalkay ku geeriyoodeen ku dhowaad 20 ruux, halka tira intaa ka badan ay ku dhaawacmeen. Waxaana weli la maqlayaa rasaas goosgoos ah oo isweydaarsanayaan maleeshiyaadka ku dagaalamaya deegaanka Towfiiq ee hoostaga degmada Afbarwaaqo ee gobolka Mudug. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa baaq ka soo saartay, iyadoona dagaalka waa dagaalkii saaka kasoo cusboonaaday deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Dowladda federaalka waxay sheegtay in ay aada ugu walaacsan tahay islamarkaana ay ka xun tahay dagaalka dhiiga badan uu ku daadanayo ee kasoo cusboonaaday deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Afhayeenka wasaaradda Warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Ismaaciil Mukhtaar Cumar Oronja oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka ay aada uga xun tahay dagaalkii saakay mar kale ka qarxay deegaanka Towfiiq iyo sidoo kale degmada Afbarwaaqo ee gobolka Mudug. Ismaaciil Oronjo ayaa waxa uu sheegay in dowladda ay aada ugu walaacsan tahay xaaladda dadka, waa xaaladda ay ku sugan yihiin dadkii ka barakacay dagaalkii saaka kasoo cusboonaaday halkaas. Isagoo sii hadlay ayuu tilmaamay in xukuumadda ay ugu baaqayso dadka walaalaha ay ku dagaalamaya deegaanada uu dagaalku ka socdo inay si deg deg ah u joojiyaan colaadda, isagoona xusay in dowladda federaalka ay ciidamo isku dhaf ah kala dhex dhigi doonto labada dhinac.